Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 126aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu ku baranaynaa qodobka 127aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xuduudda wax kabedelka iyo kaabista ee dastuurka. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo ahaa garyaqaanka barnaamijka igala qayb galaya. Khadar, kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsantay, waan ku dhawaay walaal.
Khadar, bal marka hore waxa aad faahfaahin ka bixisaa muhiimadda uu qodobkani xambaarsan yahay 127aad.
Runtii haddaan muwaadiniinta xasuusiyo, waxaan ku guda jirnaa cashirkii casharadeenni aynu kaga hadlaynay dastuurka wax ma laga bedeli karaa, see looga bedeli karaa, dastuurkeenu siduu uga hadlay in wax looga bedelo. Haddii aan xasuusiyo cashirkan, cashirkii ku horreeyay waxaan kusoo barannay qodobka 126 oo ka hadlayay wax ka bedelidda iyo kaabista dastuurka, oo aynu la jeedno dastuurka wax ma lagu dari karaa, waxna ma laga saari karaa. Marka leeyahay kaabis wax ka bedelid, dastuurkeenu wuxuu fasaxayaa in dastuurka waxna lagu dari karo, waxna laga bedeli karo, waxna laga saari karo, waxna lagu dari karo, oo wax bedel lagu samayn karo macnahan. Taasoo runtii aynu soo tilmaamnay casharadii hore in ay madaxweynaha iyo xubno ka tirsan aqalada wakiilada iyo guurtidu oo midkiiba 27 xildhibaan ama madaxweynuhu uu soo jeedin ka hor jamayn karo aqalka wakiilada, aqalka wakiilada ku ansixinaya cod aqlabiyada wax ka bedelidda dastuurka. Intaa kadibna labada gole ay ka doodi doonaan, mid kastaana isagoo gaar u fadhiya markaa wax bedelka dastuurka oo cod aqlabiyada oo two third oo runtii ah oo 54 xildhibaan oo ku ansixin doonaan soo baranay. Habka wax looga bedelaynu kasoo hadalnay markaa iyo xilliyada uu buri karo haddii markaa aqalada codadka ay gaari inuu burayaynu soo baranay. Weli waxaan ku guda jirnaa markaa mubaadin casharadeenii wax ka bedelidda dastuurka. Haddii aan idin xasuusiyo mar labaad, maanta waxaynu gelaynaa qodobka 127 oo ah qodobka labaad ee ka hadla dastuurkeenna, dastuurada marka dastuurka wax laga bedelayo, habraaca dastuurka wax looga bedelayo, wax ka bedelida dastuurka ka hadlaan. Labada qodob baa dastuurkeena lagu soo koobay inuu dastuurka wax laga bedelo ka hadlaba markaa si guud aad u eegto. Marka qodobkan 127 wuxuu ka hadlayaa xuduudo ayuu dhigaya wax bedelida dastuurka, xuduudo ayuu dhigaya. Macnaheedu xuduudu waa maxay? Shuruuduu ku xidhaya, shardiyuu dhigaya. Dastuurka marka wax laga bedelaya amba kaabis lagu sameynayu leeyahay, wax ka bedelida kaabis loogu samayn maayo si ka hor imanaysa kuwan soo socda. Kow, shareecada islaamka si hor imanaysa. Taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Dowladda hadba timaada amba joogtaa awood uma leh qaanuuneed in dastuurkeena wax uga bedesho si ay shareecada loogu xadgudbayo wax ugu dhimayso. Macnuhu saasay ka dhigan tahay mabaadida shareecada, sababtoo dastuurka waxa sal oo asaas siduu qodobka dambe sheegay 128 shareecada islaamka. Markaa dowladda hadba joogta halkan waxa runtii ka mamnuuca ama dastuurka uu ka reebayaa inay marnaba isku daydo inay dastuurka uga bedesho si shareecada wax u dhimasa, xadgudubku waa shareecada islaamka iyo mabaadidii shareecada islaamka. Sida oo kale tani waxay ka dhigan tahay dowladda hadba joogtaa siday doonta dastuurka wax uga bedeli mayso, dabar buu u sameeyey. Haddii xitaa qodobkii 126 la waafaqo, marnaba awood uma le aqalada xeerdejinta inay aqaladaas xeerdejinta awooddaas kale markan dowladda iyagan u jeednaaye inay wax uga bedelaan dastuurka si xadgudub ku ah oo liddi ku ah shareecada islaamka oo wax loogu dhimayo iyo mabaadidii shareecada. Sida oo kale waxa uu mamnuucayaa dastuurku in wax looga bedelo dastuurka, in wax looga bedelo ama loogu sameeyo kaabis si wax loogu dhimayo israacsanaanta dalka, oo macnaheedu ay tahay dhulka in la kala googooyaa mamnuuca dalka, oo runtii qayb ka mid a gobollada laga hoos saaro Somaliland madax banaaneeyo. Dastuurku u diiday in saa wax looga bedelo. Xuduud dhuleedka ayuu runtii ilaaliyey, ummaddan wuu ilaaliyey, shacabka hadda runtii marka laga hadlayo qarannimada iyagaa dhistay, oo anagii soo marnay casharadeenii ugu horreeyey, awooddooda shacab ayay ku dhisteen, dowladdan iyaga u shaqaysaa, iyaga ayaa leh oo runtii ujeedooyinkoodii qaranka ay u asaasteen ayay matalaysaa. Marka marnaba la iman maayaan qaab wax looga bedelo dastuurka oo wax u dhimaysaa madax banaanidii qaranka iyo israacsanaantii dhulka, dhulka in la kala googooyo qarankii oo runtii ha taasuu diidaya dastuurku in wax looga bedelo. Mabaadi'da tala wadaagga iyo dimuqraadiyadda si wax u dhimasana wax looga bedeli maayo. Waxaa la dayay dowladda hadba joogta ama xilka timaadaa inay mabaadidii dimuqraadiyadda ee ahayd wada tashiga iyo xisbiyada faraha badan leh Ay dastuurka si wax u dhimayso uga bedesho oo ay tiraabada xisbigii oo keliya jiraya. Taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Nidaamkiiba wuxuu noqonayaa markaa awooddii inaanay ummaddii aanay u qabsanayn oo xorriyaadkii siyaasadda ayay markaa xadgudub ku tahay iyo dimuqraadiyaddii marka laga hadlayo. Marka taa kala diidan yahay waa taa marka laga hadlayo. Sidoo kale wuxuu diiday dastuurka in wax looga bedelo si wax loogu dhimayo xuquuqaha iyo xorriyaadka shacabka. Muwaadin, haddaad dib u xasuusato, waxaan kaga soo hadalnay qodobka 8aad ilaa 6 ka hadla xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadinku leeyahay. Marka halkan waxaa la diiday dowladdu markay ay wax dastuurka wax ka bedelayso ama hay'adaha sharci dejintu inay marnaba si wax ay ugu dhimayaan amaba ay ugu xadgudbayaan xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadiniinta ay wax uga bedelaan. Tusaale ahaan, waxaan soo marnay habkii wax loo xidhayayna ka soo hadalnay, yaa wax xidhi karaan isweydiinay. Markaase waxaynu soo nidhi waxaa xidhaya maxkamad baa ku xidhaysa amar sababaysan. Xaalado koobanoo waxaynu sheegnay runtii duruufi keenayso hay'adihii amnigana loo fasaxay si ay shaqadii amnigooda u gutaan. Haddii tii kale ay aqalada xeerjintu yidhaahdaan maxkamad amar la'aan baa qofka lagu xidhi karaa, xilliga doonaa la xidhi karaa, xadgudub bay ka tahay qofka xuquuqdiisii. Kala diidanya waa taa in saa wax looga bedelo amaba in la saaro xanibaada lagu soo rogo xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyatu qowlkii, taasoo looga dalaya in xuquuqda wax loogu dhimo. Macnaheedu waa taa tala diidan yahay. Markaa dowladdu marnaba awood uma leh ama hay'adaha sharci dejintu dastuurka inay wax uga bedelaan si wax loogu dhimayo xorriyaadka iyo xuquuqda qofka oo lagu xadgudbayo. Markaa dastuurkeenu dabaradaasuu sameeyey. Dastuurka marka wax laga bedelayo, maadaama dastuurku yahay wixii ummaddu ugu sarreysay lahayd ay dhigatay, dee aad baa loo ilaaliyay wax laga bedelo, xuduudaa loo sameeyey. Laakiin se wax uga bedelaysaa muwaadin si waxtar u leh arrimaha aynu sheegnay. Si waxtar u leh macnaheedu weeye si xuquuqihii iyo xorriyaadkii muwaadinka waxtar u leh oo sare loogu qaadayo oo loo jiritaankoodii iyo mataqaana iyo qofka xuquuqihiisii loo lagu suuragelinayo. Waxbay uga bedeli kartaa wax anfac soo kordhinaysa iyo waxtar. Dee sidoo kale waxay wax uga bedeli kartaa oo kale si runtii markaasi xuduud dhuleedkii dalkana dani ugu jirto oo kale maslaxad ha way uga bedeli kartaa. Laakiin waxaa la diidayaa si lagu kala qaybinayo. Sidoo kale waxaa la diidayaa in wax looga bedelo si shareecadii de runtii wax u dhimaysa oo waxaa la ogolyahay, laakiin si shareecada wax tarasa in lasii xoojiyo ku salaysaanta shareecada oo runtii shareecadii markaasi la fuliyo. Haddii dastuurka wax uga bedelayso, taa waa la ogolyahay, laakiin waxaa la diiday si wax u dhimaysa arrimaha aynu sheegno in wax uga bedesho. Waa la ilaaliyay arrimahan, waa arrimo sal u ade qarannimadeenna, marka waa la ilaaliyay arrimahan.
Waan gartay. Waaye garaqaan, maxaa looga jeedaa xuduudda wax ka bedelka iyo kaabista ee dastuurka marka la leeyahay?
Macnaha haddaan soo ururiyo, waxaa loola jeedaa, hadda halkaa ku fiirsa, hadda halkaa cilmi muhiima ku jira. Casharkeenii labaad iyo kii saddexaad waxaynu kaga soo dastuurka wixii kaga soo hadalnay. Haddaan dib ardada haddaan dib u xasuusino runtii bulshada, dastuurku wuxuu dabraa oo uu xadeeyaa awoodaha dowladda ayuu dabraa, wuxuu limid gareeyaa oo uu xadeeyaa ayuu dabraa awoodaha dowladda marka shaqadeeda gudanayso. Dowladda waa naga sheegnay oo shaqooyin baa la siiyey. Horta dowladda awooddeeda waa la qayqaybiyey. Awooddan la qayqaybiyey dowladduna shacabka ka timid. Awooddii la qayqaybiyey waaxaa runtii ayaa loo kala qaybiyey awooddii. Waax walbana shaqaa la siiyey, awoodday ku qabsan lahaydna waa la siiyey. Sidoo oo kale dhexdoodii waxa laga sameeyey wada shaqayn iyo isxakamayn, isku dheelitirnaan si aan awooddii ugu takrifalin. Iyagaa isla xisaabtamaya, is qabanaya. Dadtana xadgudubta kale ayaa markaa qabanaysa. Shacabkuna runtii hadday mid ku xadgudubta kale ay uga dacwo karaan. Inaga soo sheegnay maxkamadda dastuuriga oo kale ayay dacwad geysan karaan. Aqalada sharci cabasho iyo dacwad way geysan karaan, iyaguna awood bu leeyahay inay ka xayuubiyaan xilka markaa mas'uulka qaranna markaa xadgudub ku sameeya runtii mabaadidii dastuurka markaa dejisnaa. Marka laga hadlayo dastuurku sidiisaba wuxuu dabraa dowladda ayuu dabraa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka xuduudaha dastuurku wuxuu dabrayaa marka laga hadlayo awoodaha wax kabedelidda dastuurka ayuu dowladdii dabrayaa. Dowladda wuxuu u diidan yahay oo ka maanicayaa inay marnaba awoodeedii wax kabedelidda dastuurka ay u isticmaasho si oo ay wax ugu dhimaso shareecadii, xuduuduleedkii dalka ay ku kala qaybinayso, xuquuqihii iyo xorriyaadkii muwaadiniinta ay wax ku dhimaso, amaba wax ku dhimaso tala wadaagii iyo dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii xisbiyada badnaa. Tala diiday waa taa. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurka ayaa awooddii dowladda iyo wax kabedelidda dastuurka, awoodda dowladda iyo wax kabedelidda dastuurka waa la xadiday, dastuurka laftiisa xadiday. Isla awood buu siiyey dowladdii iyo xeerdejintii buu siiyey awood inay dastuurka horta wax ka bedesho ummaddan ay dhigatay. Laakiin awoodahoogii muxuu ku sameeyey? Wuu xadiday, wuu dabray, wuu limid gareeyey si aanay ugu xadgudbin wax kabedelidda dastuurka oo aanay u dhicin dee ummaddii wixii ummadda iyo qaranku ay iyo dowladdu ay ku wada heshiiyeen iyo heshiisku u dhexeeyey inaan si fudud burburintay. Oo iminka xorriyaadkan dastuurkeenu tilmaamayo iyo runtii marka laga hadlayo nidaamkan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan iyo xuduuduleedku, de wax weeyaan waa wax ummaddan ay leedahay way dejistay weeyaan. Marka hore dastuurka la qorayena ummadda ayuu dastuurka yimid, iyaga afti u qaaday, oo wuxuuna dastuurka xambaarsan yahay runtii marka laga hadlayo dee waa himilooyinkii ummaddu ay lahayd iyo mataqaanaaye dhammaan mustaqbalkoodii dhan buu xambaarsan yahay. Marka soo eegta dastuurku, waxaanu dastuurku ka turjumaa mar walba bulshada mabaadi'deedu buu ka turjumaa. Marka lama doonayo in wax loo dhimo rabitaanka shacabka ee dastuurka wax ka turjumayay. Saa awgeed awoodda dowladda waa la xadiday. Marar badanna waxaa la aaminsan yahay dowladuhu awoodahooda inay si qaldan u isticmaali karaan, oo si qaldan dowladduba dee awoodeeda ay dastuurka ay inta u isticmaasho wax uga bedeli karto. Taasa markaa laga hortagaya. Kadibna waxa waa la dabar baa loo sameeyey xuduudo si aanay markaasi awooddii aanay ugu takrifalin.
Ugu takrifalin, waay. Sida aad horeba usoo sharaxday, Waxa uu leeyahay qodobkani dastuurka wax looga bedeli karo si wax u dhimaysa mabaadi'da tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada. Haddaba bal haddii aynu hanaanka xisbiyada aynu sharaxno bulshadu si aynu la fahanto, maxaa looga jeedaa?
Runtii waxaa loola jeedaa qodobka sagaalaad baan dib ugu noqonanahay dastuurkeena oo runtii ka hadla nidaamkeena dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay buu leeyahay. Markaad eegto qodobka sagaalaad, wadatashi, dimuqraadiyad iyo nidaamka asxaabta badan. Ha macnaheedu waxay ka dhigan tahay nidaamkii dimuqraadiyadda ayuu qodobkaasi tilmaamay inuu yahay mid ka mid a tiirarka uu ku dhisan yahay dastuurkeenu. Araarta hore dastuurka waan kusoo marnay casharadeenii ugu horreeyay. Araarta dastuurka wuxuu ku salaysnaa mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan iyo ixtiraamidda ama ilaalinta xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkan waxaa la diidayaa in dowladdu ay awooddii shacabka si qaldan ugu takrifasho oo nidaamkii dimuqraadiyadda iyo xuquuqihii iyo asxaabtii ay ku xadgudubto oo si wax u dhimaysa dastuurka ay uga bedesho. Tusaale ahaan, qodobka sagaalaad wuxuu sheegaa saddex xisbi qaran inay jirayaan. Dee dowlad waa tanoo hay'adihii sharci dejinta awood iyo dowladdiiba awood waxa loo siiyey in dastuurkii la furi karo, wax ka bedeli karaan iyagu, soo ma? Taa macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay waxa halkan loo la diidan yahay marnaba dowladdu dastuurka si wax u dhimaysa ugama bedeli karto. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay saddex xisbi qaran oo kale lama yareyn karaba, si sidaa wax uga dhimaysa loo bedeli maayo. Haddii la yareeyo laga dhigo mid, dee macnaheedu nidaam dictator ay inoo horseedaysaa badi awooddiiba waxa yeelanaya xisbi kale dalkaba isagaa u talinaya, cidi ku tartamaysa awooddii. Ha, macnaheedu taas ka dhigan tahay asxaabtii tilmaamaya saxayee runtii la xisaabtamayna jiri maayaan, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlkiina jiri maysa aakhirka. Nidaamka xisbiga keliya cabrin buu la iman doonaa aakhirka, oo taa dee waa arag baynu leenahay inagu. Marka laga hadlayo nidaamkan dimuqraadiyadda sidoo kale wuxuu ku salaysan yahay madax banaanida garsoorka ka mid oo ku shaqayntii sharciga iyo mataqaana adeegskii sharciga iyo sariintiisaba ka mid ah. Marka laga hadlayo waxaa ka mid ah runtii isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii mabaadida marka laga hadlayo dimuqraadiyadda kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah doorashooyinkii waqtiilaha ama inta badan 5 sano baa doorasho la qabtaa. Markaa doorashooyinkii runtii waqtiilaha ahaana jiri maayaan. Marka tala diidan yahay waa taa runtii looga dan leeyahay. Marka laga hadlayo nidaamka asxaabta badan iyo dimuqraadiyadda iyo tala wadaaggu waa nidaamkii dimuqraadiga hanaanka dowladnimo iyo maamulka ku dhisnaa weeye. Marka haddee marnaba in hanaankaa laga tago oo waxa looga bedelo shacabku ay dhigteen, in shacabka dhigtay dastuurkane ayaa la diidan yahay runtii. Taasana dowladda markaasi loo diidan yahay, amaba runtii dastuurkuba uu diidan in hab wax u dhimaya ay dowladdu ula timaado wax ka bedeli dastuurka loo ogolaaday, loo fasaxay inay xaaladaha qaar ka bedeli karto dastuurka.
Waan gartay. Maxay uga dhigan tahay sharci ahaan haddii ay aqalada sharci dejintu ay wax uga bedelaan dastuurkeena si aan waafaqsanayn arrimahaasi afarta ah aynu kor kusoo sheegnay?
Kaba soo qaadba aqalada sharci dejinta, su-aasha muwaadin Sakriini weydiye waxay ka dhigan tahay kaba soo qaad aqalada sharci dejinta ayaa dastuurkii waxay wax uga bedeleen si wax u dhimaysaa afartan aynu sheegnay mid ka mid ah. Tusaalahaan xuquuqihii shacabka iyo xorriyaadkii si wax u dhimaysa wax uga bedeleen oo xuquuqaha qaar meeshaba ka saareen amaba ay ku soo rogeen runtii ha restriction, xanibaado. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaa waxay wax uga bedeleen xuquuqihii si wax xuquuqihii wax u dhimaysaa marka hore jiritaankoodii si wax u dhimaysa oo runtii u keenaysa inay xuquuqihii marka ay noqdaan qaar qofkii uu dee waayi karaba ayay keensanaysaa, amaba nidaamkii dimuqraadiyadda wax u dhimaysa oo xisbiyadii baaba dee hal xisbi lagu soo ururiyey, amaba shareecadiibaba lagu xadgudbayo, mabaadii shareecadu ay tilmaantay ayaa halkan runtii laga saarayba oo ama ku salaysnaantii dastuurka ee shareecada ayaaba halkan wax laga bedelay runtii, oo la yidhi meelahaas oo kale waxaynu qaadan karnaa shuruucda runtii westernka oo kale ama shuruucda caalamiga oo kale oo runtii shuruucdii westernka noqonaysa ama reer galbeedka. Taasoo kale hadday dhacdo tusaale ahaan maxay noqonaysaa weeye? Wax ka bedelidda noocaasa dastuurku way buraysaa, sharciyadna ma helayso, xadgudub dastuuriyay noqonaysaa runtii. Waxay noqonaysaa aqaladii xeer dejinta awooddii dastuurka wax ka bedelidda inay ku takrifaleen bay noqonaysaa, oo dastuurka waxay uga bedeleen si aan dastuurkii waafaqsanayn oo xuduudihii dabadad loo dhigay ajiireen oo dastuurkii hoggaansan waayeen bay ka dhigantay. Waxaana ka dhalanaysa muwaadin inaynu dacwad shacabku ay geeyeen maxkamadda dastuuriga ka dhalanaysa, oo marka maxkamadda dastuurigu wax ka bedelidii ay ku tilmaanto markaasi sharci darro, taasaa ka dhalanaysa.
Maxaa fariin ah aynu ka baran karnaa qodobkan?
Runtii qodobkan waxaynu ka barananaa qodobka hore qodobkani ku xidhan yahay aqaladii xeer dejinta iyo xukuumaddiiba awood baa loo siiyey, xukuumadduna darhool bay kala soo jeedin bilahayd in wax kabedel ay ku samayn karaan iyagoo shacabka matelaya runtii dastuurka, iyagoo shacabka matelaya ayay soo jeedin karaan madaxweynaha iyo runtii markaa in shacabkii dhammaantood matalaane oo shacabkii waa adeegayaal shacabka u adeegaya aqaladani. Marka iyagoo shacabkii u adeegaya hadday muhiim u arkaan baahiyaad inay jiraan dani dastuurkii shacabkii bay ugu jirtay qarannimadii, wax kabedel way soo jeedin karaan. Madaxweynihii iyo aqalkii rasmiga soo jeedin karaan siduu qodobkii cashirka hore soo marnay uu sheegay 126. Aqaladii shacabka matalayay, aqalkii wakiilada ugu horreeyay, guurtida soo jeedin kara xubnaha aanu sheegnay 27 xubnaa xildhibaan haa. Marka taa waa loo ogolaaday, laakiin ogolaanshaha waxaa la daba dhigay dabaro, waa la xakameeyey, saana xakamaha u goosantay ayaa la xakameeyey. Qodobkana waxaynu ka faa'iidaynaa waa xakamihii.
La daba dhigay wax ka bedel dastuurka la daba dhigay si aanay awooddii ugu tagrifalin, xadgudubna aanay ugu samayn. Dee ballankaynu wada gallay in contract waa ballan, dastuurku waa ballan iyo heshiis aynu wada gallay oo shacabka iyo dowladda u dhexeeya. Runtii tani markaa waxay keensanaysaa markaasi oo mujtamacu ay baranayaan in hadhow toole ay kula xisaabtamayaan dowladda dastuurka markay wax ka bedelayso inay arrimahan tixgeliso, ay hoggaansatay, ixtiraamto. Hadday ixtiraami weydana, hadhow toole waxaa dhalan doona in maxkamadda dastuuriga la geeyo runtii wax kabedelka dastuurka oo sharciyadiisa laga garnaqa markaa iyo dastuurnimada hanaanka wax loo maraya in wax looga bedelo dastuurka loo marayo, habka wax looga bedelay. Maxkamadduna dee in midun bay samayn kartaa: inay laasho wax kabedelkaasi diidaba, iyo inay ansixiso, iyo inay qeybaha qaar ay diido. Intaba awood bay maxkamadda sare u leedahay dastuurigii. Maxkamadda sare dastuurigana awooddaas kale markaa ilaalinta dastuurka iyadaa leh. Iyadana markaasi la doonaya in haddii arrintani dhacdo in markaasi ay xalka ugu dambeeya iyadaa yeelanaysa markaasi.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantay gareeqaan. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 127 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta amiin.